Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dunida. Laascanood iyo taariikhda madaxweynaha Soomaaliya. Laascanood waa magaalo oo taariikh qoran leh. Waa halkii lagu dilay madaxweynihii Soomaaliya ee xilka hayay 1969-kii, isla markaana ammaantay noqotay xudunta go'aanka qaranka. Maxaa dhacay maalintaas? Maxaase maanta laga doonayaa in laga barto arrintaas? Taariikhda dhacdada 1969-kii, madaxweynihii dalka Soomaaliya, Allaha u naxariistay, marxuum Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa la dilay 15-kii Oktoobar 1969-kii, waxaana lagu dilay gudaha magaalada Laascanood xilli uu ku jiray booqasho shaqo. Sida ay wax u dhaceen si kooban haddaynu u faahfaahinno, madaxweynaha ayaa weerar toosa lala beegsaday xilli uu ku sugnaa magaalada, weerarkaas oo sababay geerida isla goobtii lagu toogtay, waxayna saameyn xoogan ku yeelatay qaranka Soomaaliya. Dhacdadaasi waxa ay furtay marxalad cusub oo siyaasadeed, waxayna beddeshay jihadii dalka, taasi oo taariikhda Soomaaliya raad weyn ku reebatay. Fariinta qaybtan: taariikhdu waa cashar. Amni la'aan iyo kala qaybsanaanta waxayna halis gelin kartaa qaranka. Xogta hagista amniga: sidee loo ilaalin karaa madaxweynaha maanta? Halkan waxaanu kula wadaagayaa talooyin amni iyo wacyigelin guud oo ku saabsan sida loo ilaalin karo amniga madaxweynaha, oo aan si gaara ugu eegayna faalladan. Isku duwid buuxda iyo wada shaqaynta hay-adaha federaalka iyo kuwa deegaanka, hoggaanka bulshada, kala qaybgalka bulshada qaybaheeda kala duwan sida odayaasha, culumaaudiinka, dhallinyarada, si nabadda loo ilaaliyo. Qorshe cad oo socdaalka jadwalka madaxweynaha lagu saadaalin karo, isgaarsiinta oo si joogtaa u shaqaysa, wargalnimo, la socodka xogta deegaanka, ka warqabka had iyo jeerale halka uu tegaya madaxweynaha iyo cidda kulamada uu la yeelanayo. Ujeeddo amni: madaxweynaha waa amniga qaranka, midnimada Soomaaliya. Faa'iidada booqashada madaxweynaha ay u leedahay magaalada Laascanood: maxay ka dhigan tahay booqashada madaxweynuhu oo ku tegaya magaalada Laascanood? Waxyaabaha ay ka dhigan tahay waxaa ka mid a midnimo, kalsooni, waxayna muujinaysaa in dowladnimadu gaarto dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayna sidoo kale loo suurtogeliyo dhismaha nabadda, wadahadal iyo sidoo kale isoo dhowaansho si ay u yaraato xiisadda dowlad dhiska, xaqiijinta xiriirka federaalka iyo bulshada deegaanka. Taariikhda cusub: booqashada nabadeed waxa ay beddelaysaa xasuustii murugada ahayd ee hore u lahayd magaalada Laascanood. Fariin muhiima: midnimada, amniga iyo horumarku waa mustaqbalka dalka Soomaaliya. Laascanood waa cashar taariikhi ah iyo fursad mustaqbal. Haddii midnimada la doorto, Soomaaliya way guulaysanaysaa. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxa ay maanta rajo weyn ka qabaan inay halkaasi hididiilo fiican uga soo baxdo, laguna guulaysto ujeedooyin badan oo la leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo taariikh cusub samaynaya kadib 1969-kii, oo ay noqonaysa markii ugu horreysay madaxweyne Soomaaliyeed oo taga Laascanood, xilli safarkiisu waxa uu ku soo aadayaa dalka Soomaaliya midnimadiisa iyo madax banaanidiisa lasoo farageliyey. Qaar ka mid a gobollada waqooyi oo madaxweynuhu oo booqanayana ay sheegeen inay Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaanaadeen muddo 34 sano kadib, ayna heleen aqoonsi. Waa hagaaga, weli waxaad la socotaan warbixinteena sida gaarka aan ugu eegayno amniga madaxweynaha, sida ay muhiim tahay in loo ilaaliyo, iyo guud ahaan dareenka dadka ku nool Laascanood iyo waqooyi bari Soomaaliya, siday ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta madaxweynahooda muddo dheer kadib, maadaama dadkaas ay noqonayso qaarkood inay dhasheen intii uusan tegin madaxweyne deegaankaas, iyadoo dowladda Soomaaliya ilaa xilligaas ay soo mareen madaxweyneyaal dhowra. Saraakiisha amniga madaxweynaha maxaa laga rabaa inay si joogtaa u sameeyaan inta madaxweynuhu uu ku sugan yahay Laascanood? Saraakiisha amni ee madaxweynuhu waxaa ka saaran mas-uuliyad culus, gaar ahaan maadaama Laascanood ay tahay magaalo xasaasi ah oo soo martay colaado iyo sidoo kale isbedello amni.
Waxyaabaha laga rabo ayaa waxaa si gaara uga mid ah ilaalinta badbaadada madaxweynaha si loo hubiyo dhammaan dhaqdhaqaaqyadiisa, kulamada iyo safarada, amniga hoygiisa iyo sidoo kale halka oo ku sugan yahay intaba. Qiimeyn amni oo joogto ah, inay si joogto ah ay u falanqeeyaan xaaladda amni iyo sidoo kale magaalada, ayna si gaara ula socdaan lana shaqeeyaan ciidamada deegaanka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, una diyaar garoobaan khatar kasta oo imaan karta. Iskaashi ay la sameeyaan ciidamada deegaanku wuxuu door weyn ka qaadan karaa iyo odayaasha dhaqanka in guud ahaan dadku ay si nabada ku wada joogaan. Iskaashi guud ay wada sameeyaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka, gaar ahaan kuwooda booliiska iyo odayaasha dhaqanku, waxay qayb weyn ka qaadan kartaa in xafladda Laascaanood ee ku bilaabanaysa farxadda ay farxad kusoo gebagabowdo. Ka fogaansho falal kicin kara bulshada. Ilaalada waa inay muujiyaan edeb, ixtiraam, kana fogaadaan tallaabooyin dadka deegaanka dareenkooda dhaawici kara, iyaga oo doonaya inay ilaaliyaan madaxweynaha. Sugidda isu socodka shacabka iyo madaxweynaha iyadoo la ilaalinayo ammaanka, haddana waa inaan la xanimin xiriirka madaxweynaha iyo bulshada. Bulshada reer Waqooyi Bari siday u arkaan tegitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo dheer kadib uu ku tegayo magaalada Laascaanood? Aragtida bulshada guud ahaan waa mid isku dhafan, balse intooda badan waxay qabaan aragti togan. Waa maxay aragti togan? Aqoonsi iyo sidoo kale qadarin. Bulshada Waqooyi Bari waxay u arkaan booqashada madaxweynaha inay tahay astaan muujinaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aqoonsatay muhiimadda Laascaanood ee leedahay iyo doorka maamulka Waqooyi Bari. Bog cusub oo siyaasadeed. Tegitaanka kadib muddo dheer waxa ay arkayaan fursadda lagu xoojinayo bog cusub oo siyaasadeed. Tegitaankiisa kadib muddo dheer waxaa loo arkaa fursadda lagu xaqiijinayo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamulka Waqooyi Bari ee deegaanka ka jira. Rajo, horumar iyo nabad. Dad badan waxa ay rajaynayaan in booqashadu ay keeni doonto mashaariic horumarineed, gargaar iyo sidoo kale xasilooni siyaasadeed. Aragtida walaaca ah, shaki ku saabsan natiijada. Qaar ka mid ah bulshadu waxa ay isweydiinayaan: booqashada madaxweynuhu miyay noqon doontaa mid ku eg hadal jeedin iyo sidoo kale sawir qaadasho, mise waxay noqon doontaa mid natiijo fiican ay ka soo baxdo? Xasaasiyadda siyaasadda gobolka. Dadka qaarkood waxa ay ka baqayaan in booqashadu ay keento xiisad siyaasadeed ama mid amni haddii aan si taxadar leh arrintaasi loo maamulin. Guud ahaan markaan eegno booqashada madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya muddo dheer kadib Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tegaya magaalada Laascaanood, waa dhacdo taariikhi ah oo ay bulshada Waqooyi Bari intooda badan ay rajo wanaagsan ka qabaan soona dhoweynayaan. Si kastaba ha ahaatee, guusha booqashada madaxweynuhu waxa ay wax weyn ka tahay xornimada dalka, sidii loo hormari lahay amniga iyo sidoo kale maaraynta tallaabooyinka wax ku oolka ay u baahan yihiin dadka deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo in muddo ka mid ahaa dadkii ku soo noolay dalka gudihiisa, aana ahayn madaxweyne ka yimid dalka dibaddiisa, ayaa si weyn ula socda xaaladaha kala duwan iyo nolosha dadka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne muddo dheer kadib qaaday tallaabo dadku u habuun qabeen. Akhyaarta ina daawanaysa, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Intaan mar kale kulmayno, waxaana kaga tegayaa siyaas iyo nabadgelyo. Fadlan inala socda oo inaga dheeraanina, waxaan inla socodsiin doonaa faallooyin iyo barnaamijyo xiise leh iyo warar aan si gaara ugu eegayno madaxweynaha tegitaankiisa Laascanood iyo isbedelada ka dhacaya dalka oo xiriirka ah. Subscribe, like iyo share ina siiya, aragtidiinana ka dhiibta booqashada madaxweynaha dowladda Soomaaliya muddo dheer kadib oo ku tegaya magaalada Laascanood. Mahadsanideen saaxiibayaal.